Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Isha Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaaf xoog leh oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta maqaawiirta ah ee ku mideysnaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaa guud ahaan xisbiga ka baxay, qaarna hoos ayaa loo dhigay awooddooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale inay jiraan qaar aanan firfircooneyn amba aanan cabbooneyn oo xisbiga ku jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa rag miisaan culus lahaa oo qaarkood xisbiga ilaa hadda tabasho ka qaba. Arrintan saameyn miyay ku yeelan kartaa xisbiga cusub ee dhowaan la yeegleelay ee horey u ahaa UPD? Muuqaalkeen ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu si kulul kaga hadlay arrinta ku saabsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrinta uu damacsan yahay ee halista badan, kashifaad badan iyo qarxin uu sameeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo war la yaab leh ka soo saaray arrinta ku saabsan yagleelidda xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu guddoomiyaha iyo musharaxa u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamij wareedkan. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe dalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida la socotaan, wuxuu guddoomiye musharax u yahay xisbiga dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbigan waxaa ku jira maqaawiir siyaasadeed oo waaweyn oo siyaasadda in badan kusoo jiray, qaar hadda lagu soo daray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko inuu faa'iido ka helayo. Xisbigan wuxuu horey u ahaa UPD, waa xisbigii laba jeer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka caawiyey inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha. Tirada labada jeer ee uu ku guuleystay waxaa xisbiga si weyn ugu lug lahaa amba ku jiray rag waaweyn, kuwaas oo qaarkood hadda laga weysan yahay xisbiga la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka oo loo baahnaa inay usoo dalaacaan amba xisbiga lagu daro. Qaarkood ayaa tabasho weyn ka qaba sidaan wararku sheegayaan, qaarna waxay wararku sheegayaan inay khilaaf xoogan ay ka dhex abuureen gudaha xisbiga oo ilaa hadda uu taagan yahay, inkastoo xisbiga la shaaciyey. Laakiin waxyaabaha gudaha ka socda markaad fiirisid, qanacsanaan badan ma jirto oo waxaa jira rag eedeen madaxweynaha ujeedinaya amba tabasho qaba. Xisbiga UPD ee horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag culculus ay ku midaysnaayeen waxaa kula jiray xisbi la yidhaahdo Daljir oo ay ka mid ahaayeen raggii markaasi ku jiray xisbiga UPD, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Xasan Macalim oo hadda ah wasiirka dastuurka iyo sidoo kale cadaaladda. UPD ayay qayb ka ahaayeen oo iyagoo Daljir matalayay. Hadda Xasan Maxamuud maadaama cadaaladdii Wadajirka u gudbay, wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran oo raggan aysan ku qanacsanayn qaabka wax loo wado. Axmed Macalin Fiqi waa uu ka soo muuqday shaacinta xisbiga, taas la iskuma hayo, laakiin qanacsanaanta gudaha waxay wararku sheegayaan inaysan 100% ahayn. Sidoo kale waxaa isla madashaas laga waayey Xasan Macalim oo ay isxigeen Axmed Macalin Fiqi, isagana goobta ma uusan joogin, laakiin shalay ayuu ka soo muuqday markii shahaadada ay qaadanayeen xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka amba urur siyaasadeedkaas oo ay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduuduhu ay siinayeen. Markaas ayuu kala soo muuqday Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale rag kale oo markaasi ay isla dooneen shahaadada. Markaad fiirisid laftigoodu qanacsanaan badan kama jirto dhanka Xasan Macalin oo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo la aaminsanaa inay xisbiga ku jiraan, weliba ay kasoo muuqan karaan, balse la waayey. Waxaa qayb ka ah Cabdi Dhuxulow oo Dhegdheer loo yaqaano oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagana waxaa la aaminsanaa inuu kasoo muuqan karo. Sidoo kale dadka kale ee la rajeynayay in xisbiga lagu dhexaagi karo waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Jacfar, kaas oo la aaminsanaa in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo muuqan doono xisbigan, welibana qayb uu ka yahay madaxda ku midaysan, laakiin taasi ma dhicin oo la yaab ayay noqotay markii laga waayey. Sidoo kale waxaa la waayey oo aan ku jirin xisbiga, xafladii shaacintana la arkin, Mahad Salaad oo aad ogtihiin inuu yahay garab weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliyadii kala duwanaa ee 2012-kii iyo sidoo kale ee 2022-kii 15-kii bishii May, isagana lama arkin. Taas waxay noqotay in khilaaf uu jiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag miisaan culus markii uu la soo wareegay inuu rag kale oo miisaan lahaa oo UPD ku jiray inuu daayay. Xilliyada qaarkoodna way dhacdaa markaad rabto wax muhiima inaad ku weydo wax kale oo muhiima. Marka Mahad Salaad xoguhu waxay sheegayaan inuusan toos ula dagaalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin tabasho uu ka qabo qaabka wax loo wado. Laakiin waxaa jira rag wararku sheegayaan arrintaasi ku guda jira oo dadaal weyn ku bixinaya inay arrintaasi ku qanciyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu muhiimad weyn wuxuu u arkaa in uu helo cidduu raba ha ku waayo ragga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ah, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, sababtoo ah halkaas wuxuu ka helayaa xildhibaano, isaga ayaa xisbiga ay ku jiraanna guddoomiye musharax u ah. Marka raggaas ayaa caawinaya madaxweynaha, marka fursad weyn ayuu u arkaa dhankaas. Laakiin ragga kale ee la soo shaqeeyey muhiimad gaar ah way leeyihiin. Cabdiraxmaan Odowaa ka mid ah iyo rag kale oo laga dhex arkay xisbiga oo welibana muhiimad ilaa hadda ku dhexleh, iyo rag kale cusub oo kusoo biiray oo wasiir madaxaana furan uu qeyb ka yahay oo firfircoon markaad fiirisid qaabka ay wax u wadaan. Marka khilaafkan markaad fiirisid hoose ee jira, waxay dadku leeyihiin maalmaha soo socda amba waqtiga dhow inta aan doorashada la gaarin ayuu bannaanka imaan doonaa. Sidoo kale cabsi weyn waxaa laga qabaa inay dhici karto in la jalaafo xisbigan, maadaama ay yihiin dad fara badan oo arrimo dana kala gaar ah ku midoobay. Markay sheekada intaasi tahay, aad bay u adag tahay in xisbiga uu guuleysto amba xisbiga sida uu doono markaad fiirisid waqtiga caawiyo inuu sameeyo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal weyn wuxuu ku bixinaya inuu raggaasi isku hayo. Waxaa sidoo kale xaaladdu ay isbedeli kartaa in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay diidaan amba ay kasoo horjeestaan sida ay wax u socdaan, maadaama aad ogtihiin xaaladii laga maray iyo dhibkii loo maray in dib loogu soo celiyay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka waa tiyo Qoorqoor sidoo kale arrinta uu gadood ka muujin karo ama uu diidi karo oo xaalad kale xisbiga uu geli karo. Xisbigan indhaha ayaa ku wada taagan, dadkuna waxay eegayaan sida uu u maareyn doono dhanka doorashooyinku oo cabasho badan ay ka jirto, oo siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn u dhaliilayaan in xisbigan oo ah xisbul xaakim, sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaar inay ku midoobaan inay ka dhigan tahay in dalku uu aaday jiho kale oo aan laga filaynin. Dhammaantoodba mucaaradkuna war wadajira oo soo wada saareen badankood waxay ku cambaareen qaabka ay wax u socdaan. Farmaajo ayaa qaybka isaguna oo ku sheegay arrintan inay tahay mid halis badan. Marka raggan iskhilaafsan ee dagaalku ka dhexeeyo, dadku waxay isweydiin doonaan sida ay u xakameyn doonaan iyo sida ay ugu guuleysan doonaan qaabka ay hadda wax u wadaan, oo dad badan ay aaminsan yihiin in khilaaf u imaan doono, maadaama rag muhiima xisbiga ay ka maqan yihiin oo aysan ka soo muuqan shaacintiisii sidoo kale u ololeyntiisa. Marka xaaladdu sidaas weeyaan, khilaafkaas ayaana la warinayaa. Waan arki doonaa wixii dheeraad ee kusoo kordha arrintan iyo waxa ay ka bedeli karto ujeedooyinka uu leeyahay xisbigan, oo weliba waqti iyo dhibaato badan laga soo maray qaabkii raggaasi lasuu keeni lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ragga u waayey. Ma aaminsan tahay aragtidana labada qaybta commentiga in dhibaato ay ku noqon karto? Waa hagaag. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland markaad fiirisid war ay ka soo saareen xisbigan hadda aan ka sheekeynayno amba aan ka hadlayno ee khilaafka uu ka dhexeeyo, balse ay ku jiraan amba ku midaysan yihiin rag badan oo miisaan culus, kuwaas oo ka hadlaya xaaladda ku saabsan markaad fiirisid dalka, welibana raba inay dalka hogaamiyaan amba ay muhiimad gaar ah markaad fiirisid ay u noqoto in ay doorashada ku guuleystaan 2026 oo ah sanadka soo socda, oo hadda ay ku dadaalayaan in ay sii dhisaan nidaam guud oo ay ku guuleysan karaan ama dalka ay ku qabsan karaan, taas oo dhibaato ku ah mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland waxaa lagu sheegay amba lagu yidhi dowladda Jubbaland waxa ay aaminsan tahay in wixii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ula jeedaan xisbigii la shaaciyey cadaaladii wadajirka ee madaxweyne Xasan Maxamuud musharax iyo guddoomiyaha u yahay inay muujinayaan xilkasnimo darrada maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dalku uu ku jiro halis amni oo xooggan, haddana uu isku diyaarinayo xukun kale talis ah iyo weliba xisbi la mid ah kii kacaanka oo aan tabar badan lahayn. Sidaas ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Jubbaland. Axmed Madoobe sidoo kale wuxuu yidhi tallaabadaasi oo lid ku ah dastuurka lagu heshiiyey oo heer federaal iyo sidoo kale heer dowladaha xubnaha ka ah waxay dhaawacaysaa midnimada dalka iyo sidoo kale abaabulka lagu jiro sidii shacabka Soomaaliyeed oo midaysan ay ugu hortegi lahaayeen soo rogaal celinta kooxaha khawaariijta ah oo halis weyn oo dalkeenna wajahayo ah. Waxaa si cad loo baalmaray doorkii labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo markii la maroorsaday dhammaan awoodihii uu lahaa noqday fadhiid aan sidii la rabay u gudan waajibaadka ka saaran ilaalinta dastuurka iyo sidoo kale korjoogteynta xukuumadda.
Sidoo kale waxaa lagu yidhi dowladda Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dhammaan saamiilayda siyaasadda, bulshada rayidka iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo istaago badbaadinta dowladnimada curdunka ah ee aan haysano, taas oo haddii maanta wax laga qaban god dheer ku ridaysa rajada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadaalada nabadeed ee dalkeenna. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana dowladda Jubbaland ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan jirin maanta maalin ay shacabka Soomaaliyeed ugu baahi badan yihiin garab istaagga dhab ah iyo sidoo kale islamarkaana aan lagu daawan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale jihada ay dalka ku wadaan oo aan ahayn dhabbihii saxda ahaa ee shacabka Soomaaliyeed danta u ahaa. Sidaas ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Axmed Maxamed Islaam. Marka cambaareynta xisbigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysteen isagii sidoo kale qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ayaa aad loo cambaareynaya. Muuqaalkan halkaas aan ku jiinayna inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.